Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 18-ka bisha koowaad 2025-ka, maalinimo Sabti ah. Barnaamijka xalqadiisii 565aad. Daawadayaal, barnaamijka intaynu gudagelin waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii Imara Homes ee Nairobi, Kenya.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waayahay, Cali, kusoo dhawow.
Mahadsanid Yaasiin. Waxaan raacin doonaa howlwadeenada shirkadda Harsan oo ugu baaqaya mar kale in ay dadka ka caawin doonaan inay u buuxiyaan howlaha la xidhiidha immigrationka ama socdaalka, dadka dadkooda ilmaha ka maqan, kuwa u diray fiisayaasha, kuwa u dacwoonaya sponsor hana, waxaasoo dhan ee ku saabsan socdaalka. Xafiiskaas lambaradiisa ay halkaa ku qoran yihiin ayaad kala xidhiiri doontaan. Waxaa kaloo xafiisku uu idin ballan qaadaya, Harsan weeyaane, tigidhada diyaaradaha ee caalamka meeshii aad doonaysidba. Arrintaasina waxay ku lamaan tahay Harsan. Harsan waxay idin qaban doontaa qodobo kale oo iyaguna la xidhiidha adeega dadka Soomaaliyeed, arrimaha ay u baahan yihiin jooga dalkan Maraykanka. Adresska dabcan iyo telefonaadku waa kuwa ku qoran shaashadda. Waa hagaag, barnaamijkeenii ayaynu gudageli doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qodobada aan noo hayo waxaa ka mid ah musaafiriin tarxiil berita bilaabmi doona Maraykanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intee waa meeshiid?
Waxaanu tegi doonaa Soomaaliya.
Gudaha Maraykanka.
Qodobada ma kuu sheegi doonaa oo horumar weyni uu ka jiro magaalada Muqdisho, oo dhowaan siduu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boolisku ay iska dhigi doonaan hubka oo ay soo qaadan doonaan budh qura.
Wax fiican waay hay.
Markay budh soo qaataan boolisku, Al-Shabaabna toloma caday bay soo qaadanaysaa?
Wallahi horta su'aal.
Bal arrintaan weeli doonaa. Burco magaalada la yidhaahdo iyo dowladnimadu toloma isfahansan yihiin mise laba baab bay kala wataan?
Isma arkin ba.
Ayaynu eegi doonaa iyadana. Hargeysa waa gooni, Berbera waa gooni, laakiin Burcaynu gooni in yar ka hadli doonaa. Dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka Maraykanka guud ahaan magaalada doonaya ha joogaane oo dembigooda soo dadku ma yidhahdaan Ilaahu nacafi Dembigeenna, dembiga aakhiro ee dadka Maraykanka Soomaalida ee jooga oo yaraan doona, inta hore ka yaraan doonaa.
Ha, ilaa dambigeena yaree. Sida hore aa jira waay, wax fiican waay.
Iyana bushaaradana waanu hayaa. Marka aakhiro kama soo warrami doono, laakiin inta waxaan u sheegi doonaa un wixii meesha ay ka soo bixi Marka waxaynu gudageli doonaa oo ka horreysiin doonaa marka hore arrimo ka soo baxay berito.
adduunyada intaan joogno Maraykanka hay.
Waxa weeye caleemasaarkii ninka odayga ahaa Donald Trump. Booliska dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan joogna Minnesota, gaar ahaana Minneapolis, ayaa xalay war soo saaray. Maadaama Isniinta uu xafiiska soo fadhiisan doono odaygu, waxaa bilaabmi doona tarxiilkii iyo dadkii faraha badnaa ee uu ballan qaaday malaayiinta ahaa Inuu celin doono.
Ha, inuu celin doono.
Innaga Soomaalida ayaa naga khusaysa inta joogto gobolka Minnesota. Haddaba Minneapolis booliskeeda ninka u sarreeya la yidhahdo Brian O'Hare ayaa shalay hadlay. Annagu Donald Trump kama caawin doono hawl ku saabsan tarxiil, ayuu yidhi afcad.
Taliyaha ciidanka booliska ee magaalada Minneapolis.
Taliyaha Ciidanka booliska ee Minneapolis. Wuxuu yidhi howlaha boolisku hawl gaara ayaan u qabanay iyo adeegyo gooniya. Annagu uma qaban doono ama kama caawin doono dowladda federaalka ah waxaan ay wataan ee dadka sharci darrada ku soo galay in la qabqabto iyo in la masaafuriyo. Dadka haddaba maxay ahayd baqdintu? Waxay ahayd in booliska caadiga ku joojiyo, Oo ID-gaaga uu ku weydiiyo ama sharcigaad ku joogtay dalka, dabeetana laysu kaa jabiyo haddaad bilaa sharci tahay, dabeetana qaybtii tarxiilka loo geeyo.
Kow ku dhaho.
Haddii taas ay dhici lahayd, waxay noqon lahayd dadka Soomaaliyeed ee magaaladan jooga inaan dad badani albaabkaba ka soo baxeen.
Dabcan, guryaha ku xirnaadaan.
Ay guryaha ku xirnaadaan. Dadkii nafis nafis buu siiyey markaa.
Waa sax.
Sidaad doontaan baad u mushaaxi kartaan buu yidhi magaalada. Magaaladu waa magaaladiinii. Lama weydiin doono hawl ku saabsan, xataa haddii dembi iyo cidaas qabsataan, hawl immigration ku saabsan laguma weydiinayo.
Inuusan ku weydiin karin.
Laakiin hawl dembigaa ku saabsan ayaa lagu weydiinaya.
Dabcan, ha. Xaalad markaas taagan, ha.
Waa fahamsama? Waaye ninkii qolooyinka aan sharciyada haysan iyo kuwii cusbaa dhalinyarada ee la yidhahdo dembigay ka soo boodeen, dhammaantoodba haddii ay dembi galaan, taas waa sheeko kale.
Waa kalkeedii.
Waa halkeeda. Ninka gala dembi isagoo markii horena sidaa ku soo galay, xaalkiisa alla hastiro. Laakiin kan ku hadlayna waxa ka aan dembina gelin, cidna waxba u geysan.
Ay magaaladiis ka jooga.
Kaa taliyaha boolisku Brian O'Hara wuxuu leeyahay magaaladu waa magaaladaadii.
Joog.
Joog. Waayahay, waxaa jirta haddaba cabsi, maadaama la yidhi dadka caynkaasoo inta la qabta la tarxilaya. Waxa la isweydiiyey, dad bilaa sharciya haddii wax ku dhacaan, qof laga dilo ama gurigooda loo soo dhaco, qola wax ku samayso dembiya, waxay ka baqayaan xitaa inay booliska wacaan oo yidhaahdaan waa nala baabiiyey.
Dhibaa nagu dhacay.
Waxay ka baqayaanba Inay laabtaba.
in ayaga la qabtaba. Ha, dabcan, waa sida saxda.
Marka taasna dhinaca crimeka iyo dembiyada waxay keenaysaa dhibaato kale.
Waa sax.
Waata booliska ay xoogga saarayaan.
Sax.
Waayahay, hadalkeena hadhow dad baa markay fasirayaan siyaabo badan, anoo af Soomaali ku hadlaya ayay si kale u qaadan doonaan.
Dabcan, ha.
Anuu maan odhan weli Minnesota.
Waa Minneapolis oo keliya.
St. Paul haddaad tagtid, Haddii lagu qabto, lagu tarxiilo, Anigu kuma odhan booliska la hadal.
haddii lagu qabto adiga waay. Aniga waxba kama ogi.
Meesha ka hadlaya waa Minneapolis.
Waa Minneapolis.
Muhiimaddu waxa weeye, haddii dembiga ugu yara qof aad smaagtaan uu kaa gardaran yahay, halkaa ka mar.
Iskaga tagbo.
Gacan ha geysan, dhib ha geysan. Meel wax ka dhaceen ha istaagin. Fiidka iska xiro. Marka arrintaasina waa bushaaro soo la soo gudbinaatay qolooyinka sharciga uu leeyahay aan la tiigsado Donald Trump. Chicago, Isniinta markuu soo fadhiisto Donald Trump xafiiska, Chicago ayuu ka bilaabayaa. Intaasoo kun oo qof baa la qabanaya.
Marka ugu horeysaba.
La tarxiilaya. Dadka jeelasha ku xidhan ayaa hore laga bilaabaya.
Kow.
Dadka dembiyada galay oo maxkamad gooyey ama dembiye kala galay ama la siiyey La deny gareey, sharci ku siin mayno, ayaa la raadinaya iyagana.
Denied.
Marka magaalo kasta waxay noqonaysaa busy.
Ha, mashquul.
Mashquul bay noqonaysaa. Chicago waxay ka bilaabaysaaba Salaasada.
Waa gartay.
Taasna waa taa. Intaasna halkaasna ka bixi doonaa. Wixii soo cusbanaada ee Donald Trump uu la yimaado, waa nin howlo badan. Salaasada, Arbacada, Khamiista, maalinba waxbuu sheegi doonaa.
Dabcan, ha.
Iyana waan ka hadli doonaa. Waxaa aada loogu mashquul yahay dabkii ka dhacay California.
Dabcan, ha, ilaa hadda la isku haystaa.
Ha, dadka Soomaaliya jooga intayna daawata halkan aad baan uga salaamayaa, waayo qaarkood ayaa inoogu soo duceeyey innaga, weliba labadeena, in Ilaahay dabkaa shirkiisa ina dhaafiyo.
Aamiin, maasha Allah, thank you, mahadsantiin.
Marka anuu aamiin baan idhi, laakiin maan odhanin. 4000 oo kilomitr bay ii jirtaa meeshu. Marka meeshu California iyo Minnesota iyo Seattle, Washington, Soomaaliya marka la joogo dadku waxay iska odhanayaan Maraykan bay joogaan.
Waa dhowdaa, isku dhow yihiin.
Laakiin waa meel aad nooga fog. Kumaan kun kilomitr bay noo jirtaa.
Seattle maanta haddaan baxno, habeen dambe teginaa.
Okay. California waxaa gubtay dhulka markaan Soomaalida u sawiro 165 kilomitr. Inagu mile baan isticmaalaa, laakiin Soomaaliya kilomitr.
Isku meel.
Square.
Ha, oo wareegsan.
Marka ma huba intay isu jiraan Garowe iyo Gaalkacyo. Intay isu jiraan oo dhula waa laga yaabaa inay tahay 165kaas, ama maybe Jalalaqsi iyo Muqdisho intay isu jiraan.
Dabcan, waa intaas ita.
Qiyaastii.
Qiyaastii waa intaas ita.
Markaan dee sidii Soomaalida u yar qiyaaso oo isku wareega.
Ha ha Oo isku wareega.
Maaha 165 saas.
Oo dherer eh.
Waa wareeg.
Wareegsan.
Marka dhulkaas waad qiyaasi karaysaa intuu leegyahay.
Oo dhul weyn.
Ugaadhii ku jirtay way shiilantay.
Waa dubantay.
Way dubantay. Taaciba isma weydiinba. Wixii ugaadh aad ogeyd ee markaad highwayga maraysid intay kugu soo yaacdo baabuurtu ay shil ku geli jireen ee biciidka weynaaday iyo deerada lahaa waa ku daayeen.
geesaha ta taagan Waa dubmeen.
Ha.
Waaya.
Dowladda Maraykanka waxay qiranaysaa 27 qof Inay ku dhinteen.
inay ku dhinteen. Way.
27-ku waa inta dabkii uu cunay ee la arkayay ama la gartay.
Waaya.
Ilaa xal waxaa la sii daynayay in ka badan 30 qof oo kale Oo imika la ogaaday, oo aniga islaanta hebel way maqan tahay, odayga hebel uu maqan yahay, inanka hebel baa naga maqan, oo dhowrkii cisho ee uu dabka socday la laayahay.
Oo la la'yahay. Waaya, xisaab celinaa socota hadda.
Masiibadii ugu weyneed ee dab ah ee soo gaadha Maraykanka ayay ahayd.
Waa tan. Waaya.
Masiibo sideedii waxaa kaalin ballaaran ka qaatay dadka Soomaalida. Waxaanu akhriyeen oo dhan waxay ka jecel yihiin way aada u xiiseeyaan. Markaan Soomaalida aada ugu fiirsaday, maxaa koosgareeyey Inuu dab dhaco?
inuu dab dhaco?
Laakiin iminka inagu waxyeeladii ayaa inagala weyn iyo khasaaraheedii.
Dabcan haa.
Laakiin Soomaalida waxay u badan yihiin dembi baarayaalo, waxay rabaan inay meel saaraan. Teenan wadayna waxaa gubtay 13,000 oo dhismayaal ah.
Waaya, lacagta la mariyey.
Tobanaan kun oo guri oo gooni ah, kiniisada leh, qaarkood masaajida leh, haddii Ilaahay kuu rayahay warshada leh. California marka laga hadlayo guryuhu, kuwa ugu yar minimum ee dadka ka lumay 5 milyan Oo dollar buu joogaa.
ayuu joogaa.
California ninka ka iibsaday guri 5 milyan ah waa nin Burtinle ka dhistay guri oo kale.
Dabcan haa.
Waa miskiin baa leeyahay, waxba badan hayn.
Sax sax.
Degmo yar ka dhistay.
Degmo yar oo banaan, magaalada banaankeeda ku taalo.
Girizaan oo kale oo Beledweyne u dhow ayaad ka dhisato, 5 milyan buu kugu tegaysaa. Laakiin California dadku 70 milyan, 100 milyan bay ka hadleen gurigii.
Sababtoo waxaa degan Hollywood dhana degan.
Waayahay, Hollywoodkii guryahoodii iyo meesha deganaa may guban. Laakiin buurtii dhinac Ayaa gubatay.
ayay gubatay.
Dadka iyana xaggaa jecel inay ogaadaan, rag badan oo ah agtaradii filimada matali jiray ayaa guryahooda waxay noqdeen dambas.
ee caanka ahay Qaar baa ooyaya, media lagu arkay.
James Woods baa ka mid ah ninka ooyayey. James Woods weeye ee Soomaalida inta badan ay leeyihiin Falastiin buu beriga ku digtay wax noocaas.
Dabcan haa.
Ninkaasi kaaga darane gurigiisa weyn uu 70-ka milyan waxaa gaaraya, insurance ba kuma jirin.
Waa bilaa insurance ba ahay.
6 bilood buu ka maqlaa insurance.
6 bilood.
Dadkan gubashada waxaa kaga sii daran dadka 70% insurance Ama insurance-kii baa dafiray oo yidhi annagu dab caynka hadla eg Kumana heshiin.
Maba lahanbo. kuma heshiin.
Dadkan marka inay kala magareeyaan in guri ka gubtay iyo hanti waxay qaadanaysaa muddo sanad iyo ka badan inaad dacwadu ku jirta.
Oo maalin waxaa
Guri baa iga gubtay, qaar baad guryahaas dheeman baa ugu jirtay.
Dabcan haa.
Miisaankeedu intee leegyahay?
Waa sax.
Iyo hanti kale iyo taariikh. Mararka qaarkood waxaanad ka ilaaban guriga waxa kaala weyn sawirkii adigoo yar oo aabbaha iyo hooyada oo iminka dhintay masalan Ay dhabta kugu hayeen
ay kula sawiran yihiin. Dabcan haa.
oo dabkii ku gubtay ayaa kaala qiimo badnaanaya guriga Mararka qaarkood.
70kaas milyan. Dabcan haa.
Nimankan odayaasha gaalada qaarkood guriga dhan waxaa kala qiimo weyn laba ey Oo uu aad u jeclaa oo ku gubtay dabkii.
Oo meesha ku dhimatay. Waa sax.
Marka ninba sibuu ooyey. Guryihii adiga arkood dekan dekan bay noqdeen.
Dhulka.
Iminka waxaa socota markaa dabkii ma socdo. Waxaa jirta dabkii dabayl baa soo caawisay oo halkaa gaadhsiisay. Iminkana dabaylihii baa laga dayrinayaa inay mar labaad soo noqdaan.
Mar kale
Marka dabku markuu dhul intaa la gubo, dhuxushii weli waa shidanta hoose.
Way shidan tahay haa.
Kan la damiyo waa ololkii.
Dabcan.
Dhuxushii baa weli hadhay.
Waaya.
Nimanka ka shaqaynaya dadamiska waxay qaarkood shaqaynayeen 72 saacadood oo taagniya.
Xiriir ah. Aan fadhiisi lahayn.
Oo uu cabayey xabad yar oo biyo ah.
Energy uu ka helo. Waaya.
Oo holacii iyo dhididkii iyo kulaylkii intaasna u taagnaa.
Dabcan haa.
Dumar baa ku jiray.
Sax.
Iyagoo doonay inay badbaadiyaan.
Waaya.
Waxaasoo dhan baa meeshii ka dhacay. Arrin waxay noqotay aan hore loo arag.
Waaya.
Damage-ka, khasaarihii waxaa lagu qiyaasay dadka Soomaalida ayaanu u sheegi doonaa intay tahay 250 bilyan ilaa 270 bilyan inta udhaxaysa.
Milyan ma aya?
Milyan maaha.
Bilyan waaye.
Milyanna maaha. Lacagtaanu ka sheeganana lacagta Kenya maaha, shilin Soomaalina maaha.
Waa American.
Waa tii Maraykanka.
Sax.
Marka 250 ilaa 270 bilyan oo dollar.
Inta kuma taalo.
Waxaynu aragnay maaha.
Inta kuma taalo lacagtaasi.
Okay, dowladdu iyadaa baaranaysa dabku sababaha keenay.
Weli cid la leeyahay dabbay meel ku gubeen oo iyagaa gubay iyo Iyo Soomaalida miidiyaheeda oo inta badan aad u hooseeya oo de nooc lagu raadinayo fiyooyin wax noocaasa, shimbir baa gubta iyo shimbir baa jirta dabka qaado, dabka meel gegeysay iyo waxaas oo iska riwaayado.
Lama sheegin. Si fiican.
Laakiin waxa Maraykanka ka jira, waxa qayb horta dabaysha ayaa la gaari waayey.
Aan la qaban karin.
La qaban kari waaye. Waa qodob. Qodobka labaad, duqa magaalada, qoladan booliska ee debdemiska ayaa dhaqaale milyanisa oo ay sanadkii budgetkoodii ayaa la joojiyey.
Ha ku ahay. Ala dhimay. Waay.
Marka budgetka la dhimo, that means shaqaalina waa la dhimaya.
Dabcan ha.
Halkaa waxaa laga dareemayaa in shaqaalahaasi debdemisku
ay awoodi waayeen inay xakameeyaan.
Inay xakamayntii ay awoodi kari waayeen. Tan labaad, markii wixii isku dhaceen, waa in electricityga la demiyo.
Korontooyinka.
Dabka.
Dabcan ha.
Maxaa la dhahaa ishaga?
Korontada.
Korontada. Haddii korontadii la damiyena, tuubooyinka waaweyn streetyada ku yaalla biyaha tuura Ma soo tuuri karayaan.
way damayaan. Awood ma laha.
Marka waxay ku kaliftay in helicopterskii ay ka soo dhaamiyaan biyaha Badda.
badda. Ay ku damiyeen.
Oo ay baaldi soo daraan oo ay ku damiyaan.
Dee maanta o dhan waqti waayo taasaa waqti.
Iyana dee imise qaadi kartaa helicopter?
Waa maaragtay 20 tan ay qaadi karta dee.
Waxaasoo dhan baa dhibaatadeedii ay soo baxday.
Socday.
Arrintan arrin waayo aragnimo ah oo waxay noqotay Wax ku qaadasho dee ninkii wax garanaya leh.
wax ku qaadasho eh.
Dadkii aada ogeyd ee kibriyaan kule 70 milyan bay guriga ku jireen ayaa loo qaybinayay toddobaadkan biyo iyo buskud.
Adduunya xalkeed waa kaasaa. Adduunya iyo xalkeed. Dadkii qadi iyo quraacasho dhaafay oo waqtigay rabaan wax cunay, daqiiqad daqiiqad wax cunay, oo guryo intaasoo milyan ku jiray, maanta buskud iyo maaragtay iyo cabitaan loo qaybinayo.
Dadkan guryaha laga hadlaya leeyahay 70-ka milyan weeye. Waxaa ku jira intaasoo hurdo marka laga hadlo iyo fadhi iyo musqulo, waxaasoo soo dhaaf. Meelaha lagu dabaasho soo dhaaf. Waxay leeyihiin shaneemo.
Gurigaaba shaleema male.
100 qof qaada.
Fadhigaasiit.
Ninka guriga iska lehna 100 qof u yeedhi maayo weligii dee.
Uma rabibe.
Isagii shan saaxiibadiisa ama 10 markay ugu bataan ayaa shaneemo gidaar weyn Sidii tiyaatarkii ayay leeyihiin.
Iska fiirsanaya. Kuraas kala dambeysa.
Kuraasti.
Dabcan ha.
Iyo daahiyadii iyo umuurihii oo dhan. Marka waa dad dee Aad iyo aad.
Qaday.
Warka Californiana waa halkaasu maraya. Wixii ka soo cusmaanada waan soo gudbin doonaa. Maanta waxay moodaa inaan Maraykan u badan nahay. TikTok ayaanu ka hadli doonaa isagana. TikTok berri oo bishu tahay maanta 18-kan barnaamijka duubnay, 19-ka bisha ayaa ugu dambaysa maxkamadii sarena ay ku raacday xukuumadda In TikTokaasi La joojiyo.
Ibrahim Korti. la joojiyo.
Waayahay, Joe Biden oo ka tegay meeshii iyo Donald Trump oo imanaya ayaa TikTokii Dhibaatadiisii la kala wareegaya.
kala wareegaya.
Joe Biden wuxuu yidhi, oday weyn baan ahay oo oday dhaqameedyada gaalada ku jira, ma doonayo inaan ka tago raad ah Dhallinyaradan dambe ay yidhaahdaan Joe Biden buu ahaa ninkii berigii TikTok inaga jaray.
Xun.
Legacygaa la eegaya. Inaan arrintaa ka tago Ma doonayo.
Ma doonayo.
Arrinkii anigoon joojin oon odhan wuu soconayaa, waxaan ku wareejiyey madaxweynaha cusub. That means anigu go'aankaa ma lihi.
Ninkaan ha loo qabsado. Haddii wax la qabsanayo.
Odaygana soo hadhay. Donald Trump baa la wareegay TikTokii, soo maha? 19-ka bisha ayay kaga eg tahay.
Oo berri ku beegan.
Oo berri ku beegan.
Xil wareejinta iyo berri.
Hadda berri maxaa dhici doona? TikToka appkii baa laga jarayaa meesha.
Laga xiri doonaa.
Maraykanka.
Oo dhan.
That means berrito qof cusub oo TikTok doonaya masala inuu samaysto oo Maraykan jooga Ma samayn karo.
Ma jirto. Soo ma degsi karo.
App uu ka soo degsado oo u saamaxayaa ma jiro. Intii kale ee lahayd iyagu TikToku accountku lahaa oo sawirada waxaan ugu jireen, cabaar buu u yar soconayaa.
Kadib hawada ka bixi doonaa.
Laakiin marka update la doonayo inuu update gareeyo, Wax wada madow buu noqon doonaa for time being inta lagu talagalay.
meel laga update gareeyo ma jiro.
Haddaba mar dhowtoon warar ka dhegeysanayay oo intaan fadhinay, waxaa laga yaabaa inuu Donald Trump yidhaahdo 3 bilood
extension
oo ayaan sii siin doonaa inaan arrintaa ka fikirno intaan hawlaha la wareegayo. Dadka Maraykan jooga Clapper bay isku qaadeen baa la yidhaha.
Waa la orday.
Waa la orday, waxay dhahdeen guurno, Clapper bay u tageen oo Maraykan laga leeyahay. Marka Chinese baa lahaa TikTok. Mabay hubsane Clapperkana Chinese baa le, oday Chinese oo yar, nin Chinese oo Maraykan jaamacad ka baxay Ha, marka waa laba Shiine oo aad Shiine u kala dhuumatay weeye.
meelaan joogo ayaaba leh. Waa Shiine ka wareeg, Shiine u wareeg.
Sidii doonta ha noqotee, waxay noqonaysaa u dhowdahay in hawshaa la xidho TikTok.
Saas ku xiran yahay.
Marka ugu horeysa waxaa qayb ka qaatay nin la yidhaahdo Elon Musk.
Ko.
Elon Musk intii taqaano way taqaanaa.
Dabcan ha.
Waxaa la leeyahay waa ninka dunidan aynu ku noolnahay Ugu dhaqaalaha badan.
ugu dhaqaalaha badan. Dabcan ha.
Ama ugu lacagta badan leh.
Waa sax.
Lacagtu dhibaatada leedahay baan kuu sheegaya. Ninka Elon Musk ee ugu taajirsan caalamka waxa nool ee dunidan kownkeeda jooga, dad badan ma yaqaanaan.
Lama yaqaano.
Intayna daawanayso iminka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan inuu jiro nin Maraykana oo ugu lacag badan adduunka, laakiin magaciisa iyo muuqiisa maybe inaanay aqoon. Elon Musk waxaa shida ku noqotay isagoo waxaasoo lacaga leh in la baran waayo. Dabeetana si loo barto oo uu saameyn ugu yeesho dunida, wuxuu isku dayey inuu la saaxiibo Donald Trump. Markii laga gooyey social mediaha loo diiday, ayuu Twitterkiisa u ogolaaday inuu wuxuu doono ku caayo. Dabeetana Donald Trump imika markii doorashadiisii ololihii millions Ayuu ku Maalin walba
Wuu ku bixinaya maalin walba. Maalin walba lacag ku bixinaya. Dadka oday u dhahay.
Boqolaal milyan oo dollar inuu soo baxo, wuuna ku guulaystay. Waxaa laga dhigay inuu noqdo ninka controla dakhliga Maraykanka soo gala Oo dhan, iyo waxa ka baxaya inay isla eg tahay, inay kala badan tahay inta la Isaga iyo raggu ku jiro.
oo dhan. Wixii faa'iido, wixii khasaare oo Maraykanka ku jiro.
Waxaasoo lura isagu mushaar ba nin u baahan maaha.
Ma aha un. Dowladda soo lacag badan
Just wuxuu doonayaa in magaciisa Aada loo barto.
la barto. Dabcan ha.
That means lacagtii waxaa kala weyn Siyaasaddii buu sidaa ku soo galay.
magacii.
Marka waa madaxweynihii oo ay Dahabshiil saaxiibeen ama oday Jimcaale.
Waa Camr Jimcaale oo madaxweynaha la saaxiibay.
Oo madaxweynaha la saaxiibay.
Dabcan ha.
Marka dee itaalka Soomaalida la barbar dhigo, sidaasoo kale ku fahmi karayaan.
Dabcan ha.
Marka ganacsigii iyo wixiina uu ku jiraa, Siyaasaddii ku jiraa.
siyaasadii ku jiraa.
Waa ninka haddaba doonaya TikTokan iyo howlaha Inuu isagu qaato.
inuu isaga iibsado. Waa imaa in la xiro.
TikTok haddaba maxaa Maraykanka u xidhayaan? Maaha fusuqii bay ka bateen, dhallinyaradii baa busy noqotay, mudaharaadayaa laga samaynayaa maaha. Ku qabso ku qadimaysida weeye. Shirkaddii Chineska ayaa camalaysay oo wada dhaaftay wixii social media oo dhan.
Maraykan yaallay.
Dhalinyaro oo dhan baa meeshan isku shubtay. Maraykanka waxa daawada ama accounts ku leh 170 milyan oo qof.
Waa saddex laba meelood meel waay dadka Maraykanka.
Soo ma? Donald Trump oo beri dhawaato doonay dadka inuu la hadlo arrimaha TikTok kala hadlo, tigidhadii lagu geliyey meesha uu bal ii sheegaa uu kula kulmayo ciyaalka akoontiyada kula TikToka ayaa sii iibsadayba.
Waa laga babsiyey.
Tigidhadii. Mar qura ayaa waxay noqdeen dadkii one third.
Hal mar.
Dadkii meesha soo fadhiista oo dhan ayaa waxay u bateen ciyaal TikTok.
Bismillah. As video ka duwanaa, as video ka duwanooyinbo.
Ha, video laga duwanaya. Cidda u jawaabaysa waa ciyaal TikTok, account buu ku wada leeyahay. Dabeetana intuu yaabay ayuu yidhi, show waxaan ballamiyeyba Arrintaa dib aan isugu soo noqono.
ciyaal TikTok.
Odaygii cabsi baa haysa marka goynteeda. Wixiina wuu arkay saamaynta ay leedahay. Iminka habeen dambe berito waxa weeye caleemasaarkiisii. Safka ugu horeeya waxaa fadhiya CEO-ga TikTok.
TikToker. Ninka iskale, shirkadda TikTok.
Iskale ayaaba fadhiyaba.
Maxaa marka la isku qabsanaa marka?
Haddii aanu odaygu qiimeyneyn ama aanu rabin, dee ninkan ma yidhahdeen soo fadhiisa meesha.
Dabcan ha. Meesha waa sababta kambeynkiisa qayb waxayna ka hadla moogta.
Marka Shiinuhu waa libaax ku hormaray dhinaca technology-ga, oo Maraykankuna ay doonayaan inay kasii ay kasii ritaan.
dhinac media, iibsadaan,
Marka ninka hoos orday waa ninkaan kuu sheegayan kuleeyahay Elon Musk baa la yidhahdaa.
Elon Musk.
Uu doonaya in maaragta hawsha lug ku yeesho. Okay, 170 milyan baa le baan ku yidhi oo Maraykana. Dadka Maraykanka ah waxay TikToka ka dhisteen guryo.
Waa ka taajireen.
Guryo ayay ka iibsadeen. Guryahaasi oo sidii aan sheegayay 5 milyan, 10 milyan, 2 milyan, milyan ah.
Ahe, dadaa qaday jirin hadda qaday.
Waayo dadka viewga ay daawanayeen 10 milyan, 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan bay nin walba haystaa.
Si fiican.
Maha Soomaalidan qaylinaysa ku oranaysa 100,000 baan Viewer haystaa.
Ha sameeyey.
Dadka viewer ah daawada. Waayahay, hanti intaa la eg bay ka samaysteen. Marka way u baahan yihiin in shaqooyinka caynkaasa Ay qabtaan.
loo badiyo.
Soomaalida maxay ka faa'iideen baynu eegaynaa marka. TikTok umuurtiisa horta waa taa. Canshuur fara badanna way ka heli jireen.
Dowladda.
Chinesku.
Ha, then $100 maanta lagu soo diro, 50 ay ku leeyihiin.
Canshuurta ugu badan waxaa goosan jiray
TikTok goosan jira, ha.
Soomaalidu maxay daba kusoo kordhiyeen? Soomaalidu TikTok waxay kusoo kordhiyeen oo iyagu qayb ay kaga jireen cayda, fawaaxishka.
afxumada iyo dhaqan xumada,
Wuxuuna u ahaa sayladda cawrada dumarka.
Waaya, suuqa lagu iibiyo cawrada dumarka.
Suuqa lagu iibiyo.
Waaya.
Gabadha jidhkeeda soo bandhigta view badan bay helaysaa.
Maasha Allah, hay, arrin fiican waay.
Viewga cid ay hadal ugu sheegtay iyo cid ay nasteexa kala hadashay midna ma jirto.
Waaya, waa imaanay, soo geli.
Xaggaas usii jeesatay, xaggana usoo jeesatay, way isruxruxday.
Wasallaahu barik.
Oo soo dhacday lacagtii. Weliba caqli xumada dadkeena naqaanaayo inay cimrada ka tagtana laga yaaba lacagta ay ku tagto.
Wallahi su-aasha wadaadada in la weydiiyo waay.
Markay tiraahdo waa ta xagga.
Waa tan xagga.
Xaggana waa sidan.
Lacagtana soo dhacday.
Xaggan u ridni oo soo dhacday ururiso ayay xaramka aadaysa.
Ma la aqbala marka?
Marka halkan waxay ugu jirtaa Soomaalidu qaybna way caayaysaa, qabyaalad iyo caytan bay ku jiraan.
Waaya.
Oo TikTok waxay u dhigan dhinacaasi ka mareen.
Waaya.
Nimankanna guryaha ka dhisteen.
Waa ka taajireen bu adduunka ka qabsadeen.
Waayahay, Maraykanka markaad daawanaysid TikToka dadka Maraykanka ah inta badan 70% waa inaad warqadii qalin sii diyaarsatid.
Waa wax ka kordhisatid.
Ood pointska ka qoratid.
Sax, sida meesha ku gaariyeen waxaan soo qabteen.
Qaar waa cilmi. Qaarna waa fahm information.
Qaarna waa shaqo.
Qaar waa caafimaad. Oo imika haddii indhaha aad ku leedahay xasaasiyad, dhakhtar baa ka hadlaya TikTokgii
oo dhex taagan.
Oo fadhiya oo indhaha iyo ku takhasusay, markaasaad qoranaysaa.
Lawyer immigration oo dhex fadhiya.
Isha bidix hadday ku ilmayso, tamidigtu ma ku cuntaa, marmar halkaa hoose bidhbidh ma ku tiraahdaa. Ya markaad kaa dhamaysatid, wadaad kalaa kuu soo gelaya. Calaamadaha isha lagu garto waxaa ka mid a sida sixirka milixda ku shub guriga cusub, isna halkaasuu gelaya.
Waaya.
Waad sii wadaysaa, qolooyinkii suruxin baad u tegaysaa, waana isdhaafisidu.
Ee hadda waa ka orda.
Waayahay, maxaa lasoo gudbanaaday hadba Soomaalida joogta Maraykanka?
Waaya.
Waa aniga ku yidhi dembigooda wuu sii yaraanayaa.
Dabcan.
Laga bilaabo beri wixii ka dambeeya. TikToka marka laga xidho, miyaa dembigoodii yaraan?
Maraykan dhinaciisa waa ka yaraan horta, Soomaalida Maraykan joogto Ha, Soomaalida Maraykan joogto dembigooda waa yaraana.
Maraykan ma sheegay anugu. Soomaalida kale kama hadlayo.
Dabcan.
Wax alla waxaasoo dhan ma arki doono.
Waa qarsan yihiin.
Sidaa daraaddeed dee wixii fawaaxishka ahaa ee ama khasabka kugu soo maraan, khasab igu daawo, amaba adigu aad dooratide, way dhammaatay.
Waa ka nabadgelina.
Inaad idaacaddii BBC dib u dhegeysto ma
Yaa waxay qaadan karaa Maraykan jooga qofka dhahay.
Maraykan joogay.
Khalaas, waa u dhamaatay.
Waxaasoo dhan waa sidaa. Waxaa kaloo iyaguna ku jiray dad fara badan oo TikTok ah dhulkan carigan Maraykanka joogay oo weligood meel muufada lagu sameeyo aanu shaqo tegin. Oo intuu garan yar gashado marba inuu bedelo, haddana fulaan yar gashado, TikTok maanta 4, 5, 6 jeer soo gala.
Maanta dhinaca taagan.
Waxaan arkay waxyaalaha iga yaabay waxaa ka mid ah mararka qaarkood TikTok nin baa soo fadhiisanay garle, wuxuu odhanayaa "Nayaarahan." Horta afkaas ma garanay mogta. Najma Najaad maad maqasheen inay soo gashay Norway?
Hay, waas dhiibtay.
Way soo gashay. Bas, may u baxayba, khalaas, intaas ku jira. Ninka naagaha naadin naayaarhenlana gir buu leeyahay haddana.
Innaa lilah.
Marka waxaad soconaysaa, war meeshan wax kalaa ka socdaba, waxii waa laga raysan doonaa.
Waaya.
TikTok intaasaan kaga bixi doonaa.
Waaya.
Muqdisho ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan haddii Eebbaha awoodina uu ogolaado. Muqdisho ama dadkaa waalan ama dowladdaa waalan, maskaxdooda ku wareersan.
Ma dowladdaa waalatay, dowladdaa waalatay.
Marka Adigoo isla khaatiba meeshan laga taagan yahay ayaa warkii ugu darrabay soo saarayaan.
bilaam dowladdaa waalatay.
Xamar oo la isqarxinayo oo qarxi dhacaan oo Al-Shabaab halkan la soo taagan tahay oo ay gaardiyayaan ayaa waxaa dowladdu leedahay booliska ayaanu ka dhigi doonaa hubka bud ul yar ayay soo qaadan doonaan.
Cali, ma la isku ciyaara?
Ya.
Ma la isku ciyaara meesha ciyaara ka socotay?
Marka ma Muqdisho waxay noqotay Switzerland oo kale, wadamadii nabadda Iyo wadamada aan booliska u baahnayn iyo
Cali, suurtagal ma? Ma Maraykan oo Maraykanka adduunka ugu badan booliska hub wata.
Argagixisadana waan la dagaalamanaa. Marka ma bureer baa lagula dagaalamaya argagixisadana?
Argagixisada ayagana maxay soo qaadanaya marka?
Iyagu markay maqlaanse caday bay soo qaadan doonaan.
Su'aal waay taasi, tii ayaa iska yeelay meesha waa
Marka waxaana ujeediyey had iyo jeer Soomaalidu waa nin ku yidhi haddii idaacadaha Soomaalida ka maqashid laba kooxood baa istaadiumka Muqdisho ku ciyaaraya, ciyaartan waxay ku dhamaatay 6-2. Ciyaar maaha, waa dagaal. Xaggana lix baa laga dilay reerkan, Reerkan kalena labaa laga dilay. Weligaa rumaysan.
Ha, ciyaarta ninka raac markuu sheegay camal waay.
Ciyaartii raxmad sheegay.
Aniga kuna siraayo dhahay.
Ha.
Ya.
Aniga riwaad noo sheegaan.
Baa waay. Labaa la dilay, lixaa laga dilay.
Intana lix laga dilay.
Afar eber ku ciyaarta.
Laakiin annaga warka waxay noogu sheegayaan ciyaar ahaan.
Sax.
Hadda warkan waa ciyaar. Waxaa loo dan leeyahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalmahan u dambeeyey si adag u hadlayay.
Way.
Oo weliba yidhi nin waliba isagaa isdooranaya.
Doorasho soo samaysanaya.
Doorasho soo samaysanaya.
Way.
Nimankan ciidamada leeyihiin ilaala ah. Nimankan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waxay leeyihiin ciidamo.
Oo, waa hubaysan yihiin.
Waa hubaysan.
Way, wax fiican.
Si ciidamadaa looga qaado, dowladdu waxay ku soo dartay mucaaradkana waxaanu samaynaynaa in annagu aanu siino askar Ilaalisa.
ilaaliso. Yaa yeelayo dabale?
Yaa yeelaya marka kii ku dili lahaa marka lagu dhaho ha kuu noqdo staff.
Marka ma yeelay marka waa maskaxda ma suurtageli.
Ma yeelaya.
Ma soconaysa baaba.
Waxaa la mid tahay qofku yidhaahda afka kala qaad ilkahaaga aan tiriya.
Maya, has ma soconayo, ma soconayo. Hasku yeelina daba waan ii sheegaya.
Marka qori budh baa Xamar lala dhex marayaa booliskii. Waa hadda nimankii qorigii weynaa dhowr jeer baan Muqdisho nin qori weyn sita oo nin ku dilay kow xabad CRC.
Xabad sigaar sir, wallahi wallahi bee maanta.
Oo dukaan yar haysta. Ma been
Ama miis yar oo gaariga gacanta lagu wadaayo maarata iska ag fadhiyo.
Waa kaa.
Way.
Waayahay, askartiisa haddii madaxweyne uu ka dhigo maxaa la idhahaa?
Qorye.
Hubka ka dhigo Muqdisho, ka dukaanka iibinaya halkan baasuuka ugu jira.
Waa u qarsan yahay wixiisa.
Muqdisho meel kaftanta maaha.
Ciyaar ma gasho.
Ciyaar ma geliso.
Waayahay.
Marka waxaa la doonaya dadka inaad u sheegtid wax run u dhow Oo suurtagalna ah.
Ha, oo suurtagalna ah.
Marxaladda aad ku jirtid inaad wax walba iskaga hadashid waa laga fiican yahay.
Waaya.
Marka waa aniga kule, ma shacabkaa miyir qaba Mise dowladda miyir qabta?
mise dowladda?
Muqdisho arrimahaasa iyadana ka jira.
Waaya.
Waxaa naga nidhi ka hadlayana ilaabin qodobkii ahaa Burco iyo dowladnimada.
Hahe.
Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka kaftanka Soomaalida uu qabto.
Ayagii iyo maaragtay, Gaalkacyo, Mudug.
iyada iyo Gaalkacyo. Marka xariifnima la sameeyaa.
Ay.
Meel markaad fadhidid, meel la joogo oo sheekooyin kaftan la sheegayo, ilaahu may adiga kugu dhacdo ama magaaladaada ku dhacdo, waxaad ku bilaabaysaa bismillahi raxmaan raxiim, hadda ka hor Burco waxa ka dhacday.
Burco afkaa soo qabanayo.
Hadda sheekada adaa samaystay.
Sax.
Ama hadda ka hor Gaalkacyo waxa ka dhacday.
Sax, Mudug.
Reer Gaalkacyana way joogaan, reer Burcana way joogaan.
Waaya.
Labaduba sheekadii markaad ka sheekaysid way qoslayaan.
Way ogyihiin waxaa meesha ka dheer noqonayaan.
Laakiin waxaa ku dhamaatay maalintaad tiraahid hadda ka hor Ceergaab waxa ka dhacday ama Afgooye waxa ka dhacday, maraqaaga la cabay.
Odayga la bursanaa arkeen.
Odayga la bursanaa.
Inaa lillahi.
Maxaa kuu watay buu odhanaya.
Ya.
Maxaa kuu watay buu odhanaya.
Waayahay.
Marka labadoodu wax kasta oo la sheegayaa dhab ma aha inay Burco ka dhacday ama ay ka dhacday Gaalkacye. Anuu sidaan dee qiyaasiya wey.
Sax.
Waxaan u arkay in kaftan yaqaan ay Labada magaalaba yihiin oo wixii lagu yidhaahdo Ay dulqaad ama qoslayaanba.
Ay yihiin. Ee dulqaad u leeyihiin. Waa sax.
Oo kaftanka u gelayso.
Waa sax.
Hadda ka hor nin reer Burco wuxuu sameeyey ma jirin, laakiin waa lagu buuxinaya.
Ha, sax. Waay.
Tan laakiin ku buuxin mayno maanta.
Waa sida saxda caadigeed.
Tan waa dhab.
Waayahay.
Waxaan eegay dowladnimada iyo Burco isma fahansanaba.
Aqoon misuma laha.
Burco waa old school, sidii hore lixdankii loo socday ayay weli u shaqaynayaan.
Ee maaragtay. Waaya.
Kombiyuutaradan iyo iPhoneadan waxaan uma baahnaba.
Warqadeeda gacanta wadataa.
Maayarka magaaladu koofidna wuu gashan yahay iyo taaga alaabtiisa, halkana bur yar buu ku sitaa.
Waa iska socdaa.
Xafiiska buu la soo gelaa, burki halkuu dhiganaya.
Adoo aqalta doorka kuu garaaca. Waaya.
Laba guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa la kala wareegaya xilkii.
Waaya, wax fiican waay.
Markaa nin baan si fiican u garanayaayo Salebaan Cali hayste in la yidhahdo manayaa, Ribaax baan u aqaanaa.
Ha, Ramax.
Ha, Ribaax. Halka waxaa jooga nin la yidhaha Ribaax B, isaga waa M. Rimaax baa la yidhaha.
Waaya.
Rimaax waxaa igu wardambeysay isagoo leh aniga iyo daayaro fara badan meel yiile joogay, aniga iyo daayaradii maanta waa codaynaynaa, xisbiga Wadani baan ugu riday.
Rag dhe ay adi danyaradiisa soo wata Burco soo gala marka.
Isaga iyo daayaradiisiiba Way codeeyeen.
Oo Burco soo galay. Waaya.
Siduu sheegay.
Waaya.
Dabeetna waxaa laga dhigay governorka, guddoomiyaha Gobolka.
gobolka Togdheer.
Nin kaloo odaya oo hore u joogo xisbiga Kulmiyada ka tirsan ayay la kala wareegayaan.
Wax fiican.
Dabeetna faylashii maalin kule ma isticmaalaan kombiyuutarada malaha Burco. Faylashii berigii hore Oo iska toddobaatanaad isticmaali jiray Ayay la soo baxeen.
Old schoolka. ayay wataan. Waayahay.
Rimaax markuu taxadirayaa waa xariif.
Hay.
Horena uu soo maray waxan.
Sax.
Gobol aanu ka soo noqon Hargeysan baa jirtaan maalin.
Waaya, mayar.
Ha, mayar, maya, guddoomiye gobol.
Gudoomiye gobol, hay.
Dabeetana marba beej ay rogaa.
Hay.
Meel hoosun buu ku arkuun warqadii hore ay ku qorantay $23,000 oo odaygii lagu leeyahay.
Waa wareey.
Odaygii hore.
Haye.
Oo ololihii Kulmiye iyo Muuse Biixiyo hawsha Ayuu ku baxshay.
lacag ku baxshay. Waaya.
Wara waxaan buu yidhi kamaradiina waa shidayn. Markaasaa la yidhi, wuu yidhi Saxiixa lacagta anaa ku leeyahay.
Haye, saxiix.
Anugu ma deyn baa saxab. Anigu labadan baabuur iyo waxbaan kaala wareegaya iyo guriga waxaan ma, laakiin dee maanaa deynta qaataan.
Lacagtaani 23 Maya.
Dee adaa qaatay, dowladda ula tago, waxaad tirahdaa baasha iga bixiya. Laakiin ma qaadanaya anugu.
Waa iska celi.
Kuwii 23,000 ku lahaa odaygu way taageen iyaguna.
Bas marqaal iskaga dhegaya.
Dabeetna waa la isku qabsaday feerasha. Warqaad noqon markaas naga baxda orod meel.
Meesha cilmi yar isku haystay rag maxaa guri laga baxday.
Naga baxay orod suuqa tag buu yidhi. Waxaad orod meel hagaag.
Suuqa tag.
Ha. Midna uu qaylin war kamaradaha naga damiya, waa goor warkiiba waynu haynaa markaa.
Waa marka warka waa soo baxay markaas.
Warkii soo baxay.
Waaya.
Labada nin ee lacagta ku leh, kuwa kule laba ka midii waxay suu leeyihiin ama guddoomiyihii hore nasii lacagtii, ama haddaad baxaysid ninkan cusub Noo saxeexo.
noogu wareeji.
Rimahna ma saxeexaya dee.
Wuxuu leeyahay aniga maba qaadanaysa saxiixa.
Sidoo sax doon runtii.
Sax waay.
Hadda kahor waxaan xasuustay nin wasiir laga dhigay Puntland ayaa tegay gurigii wasiirkii hore ee isaga Ka horreeyey.
ka horreeyey. Waaya.
Guriguu goglan yahay.
Sax.
Markii odaygii lasoo kaxay shandadii loo dhigay, ayin baa la yidhi warqadana yar saxeex.
Anaa guriga kugu wareejiyey.
Maya, wareejintii maaha. In 6,000 laguu leeyahay.
Waraa sidee 6,000 leegu leeyahay aniga?
Hadda weli muu saxan kabaa ma bixinba.
Waraa 6,000 leegu malaha tartiib adi.
See lagu leeyahay? Maana mama saxan guriga, ma kiraa guriga? War maya, waxa weeye 60,000. 6,000. Alaabta furniture-ka meesha yaalla.
Waaya.
Weye.
Adil ma lihid. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo alaabta furniture-ka miyaan la weydiineyn Wasiirka hore deganaa.
wasiirkii hore?
Ya. Marka wasiirkii hore ayaa 60 casaysanaya isaguna.
Waa sii barsana.
Oo wuxuu leeyahay alaabtan oo berigii aan imanayay 3,000 aan ka bixiyey.
Ebraheed.
Odayga 6,000 iga qaada. Kuwana idinkuna kunka qaata.
Darsada.
Anna shan ii keena. Waa xariifnimo kale. Soomaaliya waa cajiib.
Marka qof walba waa la dhaafsiinaya.
Wasiirka baa leeyahay ama furaha keen ama lixdii saxeex.
Furiina hoo.
Isagana waa cusub yahay, wasiirnimadii wixiina waa ku cusub yahay, hawl qabtu doonaya. Wuu iska saxeexay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Rimax wuu diiday.
Wuxuu yidhi igala tagaan waxaana qaban maayo.
Aduu arrinta hadda waa laga heshiiyey, laakiin faniga ku jira waxa weeye
inuusan qaadan.
Waxay ahayd labadoodu iyo ciddii kale laba kale oday la joogaya intaan kamaradaha iyo qolkii xafiiskii Guddoomiyaha la imanba inay hoos u soo sheekaystaan.
aan la gaarin. Ay isla soo hadlaan.
Maxaan kaala wareegaa? Gaari Land Rover iyo mid Toyota ah, laptop ma yaalo iyo computer iyo faylashii.
Dabcan.
Iyo deynta ma bixinaya, ma waad bixinaysa. Laakiin inta yidhahdeen noo bilaaba bismillahi raxmaan raxiim, ayin bay warqad maxay tahay baashu? Bal dadka aanu daawodsiino.
Gobol deyn ma qaato. Adiguna maad qaadan. Adigu deyn maad qaadan, aniguna qaadan maayo. Ee hayo biilkaana soo samee oo dowladdaanu la baryo tagno, laakiin anu la wareegi maayo. Ma dhacayso.
Hal meesha waxaa ka dhacay.
Ya.
Ninkii camal waa jeclaa ani. Waxaan qaadan maayo ninkii dhaho oo wax la isku hoosgeli diidayo. Anigaas camal waa jeclaa, waa taageersanaa.
Saaxiibkay Ramaax halkan baan ka salaamaynaa.
Shaqo fiican aa qabatay.
Iyo odaygii hore oo isna cabaar soo shaqeeyey.
Dabcan.
Inamada kamaradana aad baan u salaamaynaa.
Maadaama ayagana xogta loo soo gudbiyeen.
Maadaama iyaguna ay markiiba ay soo tuureen.
Waay.
Gabagabadii barnaamijkeena kooxda Al-Shabaab baynu kusoo gabagabeynaa.
Waay.
Al-Shabaab waxay samaysay sida caadiga wejigooda waa qariyaan.
Dabcan.
Ilaa intaa way qariyaan. Laba nin oo reer waqooyi ah ayaa beri dhawey tegey oo labaduba ay yihiin abwaano.
Waay.
Mid waa abwaan Khaliif Nagey.
Khaliif Nagey, ha.
Nagey Khaliif.
Ha.
Way.
Iyo nin kale oo isaguna abwaan kale ah oo reer waqooyiya oo mar lagu xidhi jiray Puntland oo la soo daayey oo haddana markii dambe si toosa Al-Shabaab Ha, labadaba reer Hargeysa almuhim.
toos u baxay. Way.
Waxay soo sawireen nimankii oo dayacan oo tuuto gashan oo line file ku jira Oo rafaadsan oo malaha training u socdo inay dagaalamaan.
Rafaadsan. Way.
Fariintu maxay tahay marka aan u soo qaatay?
Way.
Waxaan u soo qaatay labadaa nin bay rabaan kaadhka inay ka gubaan.
Inay calayshaan joogaan ee hub wataan ay ogaadaan.
Iyaguna waa isqariyaan.
Sax.
Nimankana wejiyadoodii weligay ma arag Al-Shabaab oo wejiyadooda toos u soo bandhigay oo leh Kana waa Nageeye, kana waa hebel.
oo la ogyahay, loo jeedo. Sax. Intaa madaxdooda sare ahna dadka la yaqaano.
Gamaadiid baa magaciisa inanka kale.
Abwaan Gamaadiid.
Ah, haddaan xasuustay, Abwaan Gamaadiid aad baa lagu xumaaday. Abwaan Gamaadiid iyo Khaliif Nageeye ama Nageeye Khaliif oo qurux badan baa igu dambeysay.
Dabcan ha.
Laba tuugoo la qabtay iyagood moodid Oo malaha geed lagu xidhayo gaajada haysa iyo rafaadka oo qoomameeyey maxaa meeshan idin keenay
Ha, baaba'ay. Ha, ay taagan tahay.
Ayay soo sawireen, waana fariinta ay doonayaan soo gudbiyaan.
Waaya.
Waxaa kaloo fariintu ay dhigaysaa labadan nin inay idinku soo socdaan.
Ay soo laaban doonaan.
May. Alaabtii bay soo dhigi doonaan.
Ha, walaa hawlaa socoto.
Marka qolooyinka hoteelada iyo Muqdisho ku leh iyo meelaha muhiimka labadaa nin la socda Ka warqaba weye.
Ka warqaba ogaada. Waaya.
Iyana sawiradoodii waa kuwan. Barnaamijkeenana maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Yaasiin, aad iyo aad baa mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhahay barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.